Markabka MV Cabdullah oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa weli lagu haystaa xeebaha deegaanada Puntland, iyadoo mulkiilaha markabkaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda Bangaladesh ay meesha ka saareen in la weeraro markabkaasi. Waxay sheegeen in mudnaanta la siinayo badqabka shaqaalaha la socda markabka. Kortam Alam oo ka tirsan waaxda badda ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Bangaladesh ayaa ku adkaystay go'aanka ku aadan in laga fogaado faragelinta hubaysan. Maamulaha guud ee SR Shipping, Mehral Karim, ayaa xoojiyey mowqifkan, isagoo sheegay in badbaadada shaqaaluhu ay tahay mudnaantooda ugu sarraysa, wuxuuna xusay in meel wacan u marayaan xidhiidhka ay la sameynayaan kooxaha burcadbadeedda. Si kastaba haatee, shirkadda ayaa warbixin ka heshay kabtanka markabka oo la soo xidhiidhay telefoonka satellite-ka, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan shaqaalihii markabka ay xaaladoodu wanaagsan tahay. Markabkan oo sida 55,000 oo tan oo dhuxula ayaa ku sugan meel 4 mayl u jirta xeebaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, tan iyo markii laga qabsaday meel 600 oo mayl xeebta u jirta toddobaad ka hor. Sida laga soo xigtay falanqeeyaasha badda, burcadbadeedda ayaa sugaya in la siiyo lacago madax furasha. Sabtidii, ciidamada badda waddanka Hindiya ayaa ku guulaystay inay soo furtaan shaqaalihii markabka MV Ruin oo ay burcadbadeed Soomaaliya qafaasheen Disembar 2023. 40 saacadood oo dagaal socday ayaa la qabtay 35 burcadbadeed ah kadib markii ay isu soo dhiibeen, waxaana la soo badbaadiyey 17 shaqaale ah oo la socday markabkaasi ay badbaadiyeen ciidamada waddanka Hindiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.